Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dita Podcast, meel aad ka heli kartaan buugaag podcast ah iyo sidoo kale barnaamijyo ama mowduucyo ku saabsan arrimaha bulshada iyo wax walbo. Maanta waxaa soo qaadanaynaa ama ka hadlaynaa, mowduuceenu wuxuu diiradda saarayaa waa buug podcast, laakiin ma ahan buug inaan akhrinayno. Waxaa jirto buug oo dad badan ay iga soo codsadeen inaan soo akhriyo muddooyinkan dambe, marar badan lii weydiiyey, comment ha ahaado, meel kalena ha ahaado, liigu weydiiyey. Buuggaas magaciisa waxaa waaye 40 Maalin Cibaado Safarkaaga Janno. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa buuggan oo aad iyo aad muhiim u ah, buug aan rumaysanahay inuu qalbigaaga gariirin doono, islamarkaana noloshaada u noqon karo isbeddel dhab ah. Buugga fahan guud aa idinka siin doonaa, ma akhrin dooni, maadaama uu yahay jadwal oo qofku loo baahan yahay inuu asi raaco mar walba oo maxaa la dhahaye uu sameeyo, mar walba ku celceliyo. Saas ay tahay marka buugga fahan guud aa idinka siin doonaa. Buugga waxaa la yiraahdaa, haddaa mar kale kusoo celiyo magaciisa, 40 Maalin Cibaado Safarkaaga Janno. Waa mid ka mid ah buugaagta diimeed ee ugu fudud, ugu quruxda badan, uguna macnaha dheer ee aan akhriyey. Horta buuggan wuxuu ku bilaabanaa boggiisa ugu horeeyo su'aal aad u qoto dheer. Su-aashaasna waxay tahay: walaashayda ama walaalkayga muslimka ah, ma ku riyootay inaad xiriir xoogan la yeelato Alle? Ma rabtaa inaad dareento barako, deganaansho iyo qalbi nadiif ah maalin kasta? Waxaa si cad loogu sheegay in buuggani uusan ahayn mid kugu khasbaya wax adag, balse uu ku barayo sida aad u dhisi karto caadooyin diimeed oo fudud, adigoo bilow ah ama khibrad leh, si tartiib tartiib ah. Buuggan waxaa loogu talagalay inuu kuu fududeeyo inaad ku tababarato cibaadooyin muhiim ah muddo 40 maalmood ah. Ujeedada laga leeyahayna waxa uu yahay in caadooyin adag lagu dhiso oo joogto ah oo maalin walba kusoo celcelisid, kuwaasoo ka dhigaya cibaadadaada qayb ka mid ah noloshaada maalinlaha ah, si dabiici ah oo fudud. Maalin kasta waxaad baran doontaa cibaado cusub ama waxaad xoojin doontaa mid hore, iyadoo la socoto fadligeeda, daliilkeeda Qur-aanka ah iyo sunnada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Marka qoraaga wuxuu leeyahay, sababta buuggan ugu xusi waayey magaceyga waxay tahay, ma rabo macamalkayga inuu iga noqdo mid i tusa dadka. Sidoo kale ma rabo in ka mid noqdo saddexda nin ee ugu horeysa naarta Alle ee ha inaga koriye. Macnaha wuxuu diidan yahay inuu magaciisa meesha kusoo xuso. Magaciisa kuma xusin buuggan, kuma xusna magaca qoraaga. Ujeedada uu ka leeyahayna waxay tahay in ajirkiisa loo ogaanin, macnaha inuu asis waxaas leeyahay inaan loo ogaanin oo ajirka keliya Alle uu ka sugto, uuna diidan yahay saddexda qof ugu horeyso aakhiro oo naarta loogu hormariyey inuu noqdo, maadaama haddii camal aad sameysid aad ku fahantid aad kamid noqonaysid dadka ugu horeeya oo naarta galayaan. Alla ajri xasanaad ha ka siiyaa leenahay qoraaga, idinkana u duceeya. Ujeedada uu buugga u sameeyeyba waa intaas. Marka sidee loo isticmaalaa buuggan? Waxaa muhiim ah inaad si daacadnimo ah u bilowdo adigoo Alla tala saaranaya. Ha dareemin culeys haddii aanay wax walba kuugu suuroobin maalmaha hore. Muhiimaddu waa joogteynta iyo ujeedada nadiifka ah. Waxaa akhrisaa qeyb maalin kasta, maalin kasta hal qeyb akhri, fahan macnaheeda, kadibna ku dadaal inaad ku dhaqanto. Dhammaadka buugga waxaad ka heli doontaa jadwal la tig saaro oo kuu fududeynaya inaad la socoto horumarkaaga. Buugga dhammaadkiisa jadwalaa kuugu diyaarsan oo mar walbo tig aa saaraysid markaa istameysid waxaas shaqadaas markaa qabatid. Allah naga aqbala camalkeena wanaagsan, hanaga dhigo kuwii ku guuleysta adduun iyo aakhiraba, aamiin. Buugga waxaa ka heli doontaa ama tusmada buugga waxaa ka mid ah hordhaca buugga, tasbiixda iyo suuradaha aa ka heli doonto. Waxaa ka mid ah tasbiixda maalinlaha ah, mid kasta oo 100 jeer ah, akhrinta Suuratul Kahfi maalinta Jimcaha ah, akhrinta Suuratul Baqra maalin kasta. Sidoo kale ducooyinka iyo takbiirtana kama marno. Ducooyinka la aqbalo iyo magacyada Alle ugu jecel yahay ayaa ku jiro. 40 maalin takbiirta salaada lagu xaadiro ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaa ka marneen noocyada kala duwan ee salaadaha, sida loo tukado salaatuleyl, sida loo tukado salaatu duxa, sida loo tukado salaatul ishraaq, sida loo tukado salaatu tooba, intaba waa ka helaysaa. Waxaa kaloo ka marneen akhriska iyo ducada salaadaha kadib, waxyaabaha la akhriyo shanta salaadood kadib wuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa ka marneen faahfaahinta salaada istiqaaraha, faahfaahin guud iyo mid gaar ahbo, salaatul istiqaaraha, waqtiga la tukado salaada istiqaarada, ducada istiqaarada, intaba way ku jiraan. Sidoo kale waxaa buugga ka heli kartaa adkaarta subax iyo galab.
Adkaarta subax, adkaarta galab, dikriga Alle. Sidoo kale meesha u dambeeyo waxaa waaye jadwalka maalinlaha ah. Waxaa ka heli kartaa buugga bogga 18aad ilaa 58aad. Waxaa ku jiro mataqaanaa jadwal oo ah maalinle aa u sameyneysid. Mid walba markaa sameysidna, hore saa usoo sheegnay, tick aa saareysaa si aa u xasuusatid. Xasuusin haddaba, walaasheey, walaalkey, u bilow si tartiib ah, xitaa haddii aanay dhammaan qodobadu kuu suuroobin maalmaha hore. Muhiimaddu waa joogteynta, daacadnimada iyo ujeedada nadiifka ah. Waan hubaa in buuggan uu noqon doono mid aad u faa'iido badan oo dad badan anfici doono, insha Allah. Faa'iidada buugga iyo fariinta qalbiga hataa ka hadalno. Buuggan waa mid ka duwan buugaag badan oo cibaado ah, sababtoo ah wuxuu dhisayaa nafsadaada, ma aha sharci adag. Waxaa laga dareemayaa in qofka qoray uu naxariis badan yahay oo ugu talagalay walaalihiis inay faa'iidaystaan. Wuxuu qof walba siinayaa haddana fursad cusub oo uu ku noqdo qof wanaagsan. Qofka maanta is yiraahda, "Waan daalay, qalbigayga wuu maran yahay, Alle waxaan rabaa inaan u dhowaado," buuggani waa jawaabta aad raadinaysid. Walaashayda ama walaalkayga muslimka ah, hadda bilow, maalin ha iska dhigin. Ma sugaysid Ramadaan ama sanadka cusub. Kaliya waxaad u baahan tahay waqti yar, qalbi daacad ah iyo rabitaan. Intaas haddaa isku heshid, wadadii saxda ah ayaa saaran tahay. 40 maalmood keliya, balse noloshaada dhan ayay bedeli karaan. Dadaal yar plus joogteyn waxay la mid tahay janno. Waan ku jeclahay Alle dartiisa. Sidoo kale waxaa ku dhiirigelisaa qof kale, u sheeg walaalka ama saaxiibta, buuggan la wadaag. Allaha inaga dhigo kuwa la aqbalo ducadooda. Haddii aad dooneyso PDF-ka buuggaana, waa la heli karaa, si free ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa igala soo xiriirtaan ama TikTok iga soo qabtaa ama Instagram, meesha idin fudud iga soo qabta. Waa idin soo diri doonaa buuggan PDF kiisa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.